Waxaa la marayaa su-aashii ugu dambeysay. Ninkan waxaa ka muuqdo naxdin iyo khalkhal aad u fara badan, waxaana laga sugayaa inuu doorto afarta jawaabood oo meesha yaalo midood si uu ugu guuleysto 1 milyan oo pound. Ugu dambeyn ninkan waxa uu shakiyo marba mid ku boodaba, waxa uu go'aansanaya oo ku adkeysanayaa hal jawaab, balse jawaabtii ayaa waxay u noqonaysaa midii saxda ahayd. Qolkii farxad iyo muusig ayaa isqabsanayo. Islamarkiibana ninkan waxa uu noqonayaa officially millionaire, oo waxaa lagu sawirayaa kaard ay ku qoran tahay 1 milyan oo pound inuu ku guuleystay. Ninkana dee isagoo faraxsan ayuu gurigiisa soo aadayaa. Balse maalmo kadib ninkan taleefon ayaa loo soo diraya, waxaana la soo xiriirayo soo saarayaashii barnaamijka. Waxaana loo sheegayaa ninkan meesha uu ka sugayay in lacagtiisa qaabkii loo bixin lahaa hawsheeda la galo in laga shakisan yahay barnaamijkaasi siduu u dhacay. Welibana taas kaaga sii daranay, waxaa la leeyahay arrintani sidoo kale booliiska ayaa dhinac ka soo galay. Haddaba sidee dhacdadii ugu muhiimsanayd ama ugu farxadda badnayd oo ninkan noloshiisa ku saabsanayd ee isugu bedeshay haddana midii ugu naxdinta badnayd? Insha Allah muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada markale, soo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osooyi channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. TV showgan la yidhahdo Who Wants to Be a Millionaire waxa uu ahaa TV show caan ah oo markaasi laga daawan jiray waddanka Ingiriiska, uuna host garayn jiray TV la yidhaahdo ITV. TV showgan waxa uu bilowday 1998-dii, adiga 17 season oo markaasi ka dambeysana uu socday. Waa barnaamij oo qofka ka qayb qaata intuu soo fariisto la weydiinayo su-aalo, su-aalahaasina markaasi ay gaarayaan ilaa iyo 15. Su-aal walba midda ka dambeysana markaa ay ka adag tahay, sidoo kale welibana ay ka lacag badan tahay ama abaalmarin badan tahay. Marka barnaamijkan oo kale adduunka oo dhan waa laga sameeyey. Haddaba barnaamijkan markaan isla fahnay, aan usoo galna markaa ninkan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Charles Ingram. Instagram maahane, Ingram waa nin lagu ixtiraamo inuu ahaa military hore ama ciidan hore. Weliba isaga keligiisa ma ahane, xitaa sidoo kale yani waalidiintiisa, aabihiisa iyo awowgiisa waxaa la sheegay markaasi inay ahaayeen dad oo lagu yaqaano inay ciidan noqdaan. Waxa uu qabay haweeneydan la yidhaahdo Diana. Diana iyo Charles xaaladooda dhaqaale maysan fiicnayn, oo yacni sidaa darteeda ayaa xitaa Diana mar waxay uga qayb qaadatay barnaamijkani Who Wants to Be a Millionaire, waxaana ay ka jawaabtay ilaa iyo su-aasha 10aad, waxayna ku guuleysatay lacag gaarayso 32,000 oo pound. Sidoo kale weliba Diana walaalkeeda xitaa barnaamijkani waa uu ka qayb qaatay, asna lacag ayuu ku guuleystay. Koley si kastoo ay noqotay inay ku fahmaan ama in oo maaragtay de lagu caawin jirayba, Diana iyo walaalkeeda iyo ninkan iyo de waxay ahaayeen dad markaasi ay u fududahay barnaamijka inay ka qayb qaataan, sababtoo ah barnaamijka inaad ka qayb qaadato waa inaad marka hore aad codsataa, kadibna meel lagugu balamiyaa, saf oo kale intaad soo gashaan, su-aal oo kale inta dadka la weydiiyo, qofkii ugu horeeyo oo jawaabta bixiyo oo kale saas in lagu soo geliya adiga. Waana xitaa stepka uu maray ninkan la yidhaahdo Charles, oo waxa uu markaasi noqday qofkii jawaabta saxda bixiyo weliba ugu dhaqsiyaha badnaa.
Them. Who was fastest? Charles Ingram.
Taas ayaa ka dhigtay Charles inuu fursad u helo marka inuu ka qayb qaato barnaamijka. Marka maalintaas ilaa iyo toddoba su-aal ayaa la duubayaa, sideedda su-aal ee harsanna maalin kale ayaa la duubaya. Haddaba qaybtii hore ee duubista barnaamijka Charles la weydiinaya su-aalaha hore, Charles waxaa la dhihi karaa wuu ku raftay, macnaha si dhib badan ayuu meeshasi kusoo gaaray. Sababtan saas u leeyahna waxay tahay Charles waxa uu isticmaalay labadii fursad oo uu u lahaa inuu ma aragta telefoon ahaan dad uu kula xiriiro.
I think I'll phone a friend, please.
Okay.
Yani barnaamijkan sidaan ognahay, su-aasha lagu weydiiyo meesha ku qoran waxaa lagu siinayaa afar jawaabood oo ah in aad mid ka doorato. Marka waxaana jirto in laba mar aad fursad u leedahay in laba lagaa saaro, laba marna sidoo kale aad fursad u leedahay in aad qof saaxiiba ama qof un inaad wacato oo aad dhahdo jawaabtaasi ma iga caawin kartaa. Sidaa darteeda ninkan oo keliya u hartay hal mar in laba jawaabood laga tuuro, laba loo soo reebo, jaaniska ama fursadda ugu guuleysan karo ilaa iyo 1 milyan oo pound waxay ahayd markaa 0.003%. Barnaamijkii meesha ayaa lagu soo xidhay, waa lagu soo kala tegay. Waa in dee la isku laabtaayo barnaamijkii qaybtiisa kale markaasi la duubaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Balse Charles iyo xaaskiisa Diana markaasi ayay qorshe degeen, qorshahaasoona ay ugu talagaleen markaa in barnaamijkani ay ugu guuleystaan. Barnaamijkii ayaa loo soo laabtay. Ninkii Charles ahaa oo markii hore kalsooni darada ka muuqatay ilaa iyo hadda weli ay ka muuqato, su-aalaha la weydiinayo markani wuu ka jawaabaya, isagoo welibana u muuqdo inuu dooqa ka lunsan yahay, yacni wixii uma muuqdo inuu yaqaano, haddana sidaas ay tahay jawaabta wuu heleylaya.
I've just never heard of Craig David, so. No, I'll go Craig David. Yeah.
You just won 32,000.
Produceradii gudaha ku jiray way yaaban yihiin ninkani kalsooni daradani ka muuqato sida uu jawaabaha haddana ku heli karo. Haddana de waxay ku cadaynayaan waxa uu sameynayo ma hayaan. Barnaamijka sidii ayuu kusii soconaya. Sida u socoto waxaa la soo gaaraya markaa su-aashii ugu dambeysay ee 15aad. Markaas ayaa waxaa la weydiinayaa su-aashan ah: halka haddii ay raacdo 100 eber maxaa la yidhaahdaa? Afar jawaabood ayaana la siinayaa. Ma haysto chance uu dadku wax ugu dhamaystay, mana haysto sidoo kale chance laba looga tuuro, ayadana sidoo kale wuu dhamaystay. Balse isagoo markii hore yidhi jawaabta saxda oo number one noqon doonto ma ahan waxaan garanayo ama uma malaynaya inay tahay,
I don't think I've heard of a Google.
haddana waxay noqonaysaa inuu soo laabto isla ayadii uu doorto, yidhaahdo waa taas.
I really do think it's a Google.
Oo welibana xitaa ninkii oo barnaamijka hoostiga ka ahaay oo maaragtay dee daadahaynayay uu yidhahda hadda dhow saasaa leedahay, haddana ma saasaa tiri. Okay, si kastay ahaato ninkan adigu ku guuleysanayaa, farxad ayuuna meesha kala soo tagayaa isaga iyo xaaskiisaba. Dhanka kalena produceradii waxay sameynayaan markaa inay barnaamijkii dhammaan ay dib u daawadaan. Qaybtii hore markay daawadaan waxba dhibaataa sidaas u buuran kama arkaan, oo ninkan waxay arkaan khalkhalkiisa iyo jawaabaha uu bixinaya iyo wax inay isleeyihiin, laakiin tan waxbaa ku jira. Kadibna markii ay baaraan markaas ayay fahmayaan sheekada meesha ay ka socoto, taasoo ah markaa in ninkani uu helayay baaq si uu u saxo jawaabta. Haddaba mikrofonadii hayeen dadka meesha ay fadhiyeen ayaa waxa ay soo qabteen qufacyo tiro badan oo gaarayo 192. 192daasi ayaana waxaa la sheegay marka intooda badan in ay ka imaanayeen laba qof, xaaskiisa iyo sidoo kale ninkan. Tusaalahaan oo kale ninkan su-aasha marka la weydiiyo afarta jawaaboodna ay meesha yaalaan, yani qofkan comment unbuu bixinayaa, laakiin meesha marka uu marayo ama jawaabta saxda ah ayada markay aqooto ayay u qufaacaysaa. Marka si oo de aana looga shakinin, marka waxay iskaashi la sameeyeen ninkan kale isna la yidhaahdo Gewig. Gewig waa nin barnaamijkan dhowr jeeroo hore ka qayb qaatay, sidoo kalena waa nin ahaan jiray professor oo markaa khudbadaha ka jeediyay jaamacadaha. Yacni waa nin dee wax badan garan karo ama jawaabaha qaar looga fadhin karo ama lagu aamini karo. Si ay ma aragta dee u damiyaan shakiga laga qaadi karo oo uuna qufaca hal meel uga imaan. Yacni haweeneydana dadka ayay dhexgashay, ninkana meel gees ayuu fadhiyey. Ninkan waxaa la siinayay markaa laba qufac oo baaq ah. Intaas ka sokow marka waxaa jirtay hal qalad aad u weyn kale oo ay galeen, taasoo ahayd showga markii uu dhammaaday waxaa la sheegay sida dad ka agdhowaa ay maqleen in Charles iyo xaaskiisa Diane oo ku jiraan agaarka qolka dharbedelashada meelahaasi in dagaal hadaleed uu dhex marayay, yacni inay isku qaylinayeen ama ku murmayeen weliba si hoose. Waxay isku dagaalayeen waxay tahay in Diana markaa ay ku qaylinaysa ninkan oo ay lahayd adiga ma waalan tahay, maxaa ilaa iyo 1 milyan maxaa ku gaarsiiyey, hadda in laga shakiyaa laga yaabaa. Balse waxaa la dhahay codkaasi ayaa haddana intay dad maqleen shakigii kalena lagu daray, sidii ayaa lagu soo saaray saddexdoodiiba. Markaa booliiska inta lagu dacweeyey ayaa sidii lagu soo qabtay, waa la xiray, maxkamad ayaa lasoo saaray, waxaana lagu kala xukmay labadii isqabtay oo min 18 bilood ama sanad iyo bar xarig ah, iyo sidoo kale ninkan kale isna oo sanad ah. Laakiin waxaa la sheegay marka arrimihii laisku celshay in saddexdoodaba xabsi dhab ah aysan qaadanin, oo yani ma oga waxyaaba ganaax kale miya waxaasiyaa la mariyey. Dhanka kale ahaana lamaanahaasi macalaa ninkii kale waxay ku adkaysteen in haba yaraatee wax khiyaanaa aysan samaynin, showgaasina sida saxda ay ugu guuleysteen. Waxaan kalena ay yihiin markaa wax ay maaragta dee soo saarayaasha barnaamijka ay kusoo dhex edit gareeyeen oo ay ku sameeyeen si lacagtooda loo duudsiiyo. Si kastay ahaato, barnaamijka oo ulajeedadiisu ahayd in shacbiyad fara badan oo helo, dad badan ay daawadaan, ayaaba TV-gii waxa uu ka helay shacbiyad aad u sii fara badan, isagoo welibana haba yaraatee wax lacag aysan ka bixin calaashan fadeexadan oo markaa barnaamijka haraysay awgeeda. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.